Wasiirka, anigu su-aal kooban baan u qabaa. Waxaan ognahay muddaba waxaa soo socotay hagardaamada ee lagu hayay dadka Soomaaliyeed ee halkaas Somaliland degan. Wasiir, xukuumaddu waxay ku sheegtay aragtida goonigoosodka inay tahay aragti la mid aragtida argagixisada. Wasiiradooda banaanka la taagnaa cadaawadda aanan qarsan jirin ay u qabaan dadka Soomaaliyeed. 34 sano kadib, iyagoo aan ognahay Somaliland in wax badan oy xaq u lahayd ay ka tanaasushay, ugu horeysa hawadii, baasaboorka iyo dhaqaale, arrimo badan ay ka tanaasushay, so lama joogo waktigii dadka Soomaaliyeed ee Somaliland ayn u qiri lahayn, garowshiyana ka bixin lahayn xuquuqdooda ah inay gooni istaagoodana ku taageeri lahayn, Soomaalida kale ee isku soo hadhayna inay iyaguna sii wada joogaan iyo inay sii kala tagaan ayaguna go'aan ka gaari lahayn? Waa mahadsantahay, wasiir.
Joogay iyo qofkuu la hadlay, laakiin aysan ka warhaynin xuduudka dibadiisa waxa ka jira, aysan ka warhaynin Cabdiraxmaan Ciro goormuu tegey Israa'iil, maxay ku wada hadleen Netanyahu, goormay aqoonsigan soo socda. Haddeeraa la baraarugaya, la orordaya, madaxweynuhu uu shirar aan maaragtay madhalaysa uu gelaya.
Xilligii la is eedinayay xaaladdu way soo dhaaftay oo hadda waxay taagan tahay meel adag. Waxaana muuqata siyaasiyiinta mucaaradka in ay iyaga laftirkooda fursad meesha ka dhex arkeen oo ay leeyihiin madaxweynaha dastuurkii ka noqo haddii aragti inaan kula shaqeyno ama aan wax kula qabano. Marka mucaaradka laftirkooda ma la dhihi karaa arrinta si soomaalinimo uma gelayaan, waxay u gelayaan si danahooda ah? Isaga laftirkiisa hadda markuu hadlayay wuxuu sheegay dastuurkii madaxweynuhu waa inuu dib uga noqdaa. Marka maxay ka bedeli kartaa dastuurkii uu madaxweynuhu ka noqdo Israa'iil aqoonsigeeda? Miyay wax ka bedeli kartaa? Maxay arrintaas ugu dhegan yihiin? Waa mahadsantihin.
Laba su-aalood baan marka rabaa inaan ambasadorka weydiiyo. Midda hore waxay qusaysaa siduu ambasadorku sheegay aqoonsiga hadda Israa'iil ay siisay Somaliland. Wuxuu ambasadorku ka dhawaajiyey inaynan Somaliland aysan kolay si fudud aysan ku tegaynin aqoonsigeedaas United Nationka, sababa uu sheegay in wadamada vetoga leh ay diidi karaan oo balgogolayn karaan. Laakiin sidaan ka warqabno, wadamada qaar ayagoon United Nationka ku jirin, haddii wadamo waaweyn ay ictiraafsan yihiin, wadamadaas waana saacideyn karaan, wax badanna waa tari karaan, dalkaasna waa ka dhigi karaan dal sida Taiwan oo kale, mararka qaar aan uba baahnaynba inuu United Nationka ka mid ahaado. Marka dadka waxyaabaha waxay yidhaahdaan haddaad humbabara aragto libaaxbadeed filo. Marka maadaama Israa'iil aan ka warqabno xiriirka ayaga iyo ka dhexeeya reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo wadamada Yurubiyaanka, haadeerna ay aqoonsatay Israa'iil Somaliland, imise in la eg bay Israa'iil ka shaqayn kartaa inay ka gaddo aqoonsi kale oo ay siiyaan Somaliland Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamada reer galbeedka oo kale, maadaama aan ognahay xaaladda Soomaaliya gudaheedu uu ku jiro iyo duruufaha ka jira waddanka iyo sida ay isu bedeshay caalamka siyaasadiisii, ood moodo moralitigii diblomasigu inuu lumay, mustaqbalka Soomaaliya ee midnimadeeda iyo jiritaankeeda in lagu sii ilaaliyo annagoon dowlad haysan, in hadda uun wadamada kale imise in la eg bay noo ilaalin karayaan midnimada oon sii survive garoobi karnaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarir, halka daawanaysaan waa Xamse Xarir. Bartan waxaan kusoo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo ay weliba la socdaan falanqayntoodu. Haddaba si aad u noqoto qofka ugu horeeya arka muuqaaladan bartan kusoo baahingo, fadlan subscribe ngoo saar. Dad hore noola joogtay waan kaaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaaladan halkan kusoo gudbingo. Like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Maxaa keenay in Somaliland la aqoonsado ama dalal badan?
Wasiir, Hal mar aan kaa dhex galo.
Ayo.
Su-aal sidaas u badan baan rabaa inaan ku weydiiyo. Statementigaaga u dambeeyey waxaa ku sheegtay Somaliland arrinteedu inay tahay problem annaga dowlad xumada, waxa weye dowlad xumada Soomaaliya iyo institutionska oo aan shaqayn oo waxa weye sharciyad buuxdana haysan ay ka dhalatay. Marka waxaan rabaa su-aal arrintaa u socotay adigu iyo su-aashan inaad isugu kaa xirto.
Waa mahadsan tahay. Haa, marka aan sidaas qorayey qoraalkaygaas laba qaybood buu u qaybsanaa saad aragteen. Qaybtii koowaad ilaa haddaynu sharaxaynay oo waxa weeyaan qoraalkayga waxaan ku sheegay qaybta koowaad, sentence-ka koowaad, dee Twitter weeyo, sharaxaad badan laguma bixin karo, in aqoonsiga Israa'iil.
Uusan wax macnaa laha u yeelanayn Somaliland, oo Israa'iil nafteedu ay tahay dal pariah ah, dal maaragtay la nacay oo sharciga ka baxsan oo fallaaga ah oo dunidu aysan ixtiraam u hayn, oo dalalkii ugu dambeeyey, oo waa markii ugu horreysay oo xataa dalka Maraykanka, dadka Maraykanka badankiisu ay Israa'iil nacaan oo si public ah, si cad loo sheegi karo, inkastoo maamulka hadda jiray uu yahay maamulkii ugu xoog ugu taageerada badnaa, maxaa la yihahdaa, Israa'iil. Haddana maanta qofkii ka warhaya siyaasadaha adduunka iyo America, maanta Israa'iil maantay ugu liidataa sumcaddeeda dunida, xataa Maraykanka gudihiisa. Marka qaybta kood waxaan tilmaamayey dalkaasi go'doonka ku jira oo maaragtay fallaagada ah, qof ku aqoonsadaa inuusan faa'iido ka dheefaynin oo magac xumo iyo go'doon horle maahina uusan faa'iido ka dheefin. Waa qaybta hore arkeeda, waana qoraalkaygaas, waana midaan maanta oo dhan hadda macnaynayay. Qaybta labaad oo ka muhiimsan qaybtan koowaad iyo waxaan hadda inagu aynu ku buuqayno waxa weeye Somaliland in ay naga go'do iyo in maaragtay dalalka qaarkood sida Israa'iil oo kale aqoonsato, innaga ayaa u sababa. Siyaasad xumadeenna, hoggaanka siyaasadeed ee Soomaaliya dayaca uu dalkii ku sugay, burburkii dowladnimadeena ku yimid. Sideedaba Somaliland inay goosato, tiraahdo waa goosanay, ila waa inagii hal dal ahaynoo dal walaala ahayne, waxaa ka mas'uula dembiyo dowladdii Soomaaliya ama maamulkii Soomaaliya militariga ahaa uu ka galay Somaliland iyo gobollo badan oo dad badan oo Soomaaliyeed. Waana arrinta dhalisay in Soomaaliya burburto. Soomaaliya burburkeedu 1990-kii iskama imaanin. Wuxuu ku yimid maamul xumo iyo dayac iyo siyaasad xumo iyo dayac dowladnimada ku timid. Iyadii baynu weli natiijadeeda guranayna. Marka u horeysa horta Somaliland inay tiraahdo waa goosanay, waxay ku timid siyaasad xumo iyo maamul xumo. Maanta in ay joogto in habal liitee dal dunida ka mid ah uu yidhaahdo waa aqoonsanahay, iyaduna waxaa ka mas'uul ah maamul xumada iyo dowlad la'aanta ama tabardarrida dowladnimo ee hadda jirta oo maamulka hadda jira uu mas'uul ka yahay.
Wasiir, aad u mahadsantahay.
Sidaa daraaddeed, halo.
Dhamayso wasiir, dhamayso.
Sidaa daraaddeed haddii aynu lahaan lahayn dowlad dhammaystiran oo sovereigntigeeda ama madax banaaneedeedu u dhammaystiran tahay, oo dalka taladeedu dalka oo dhan ka fusho, oo dadka Soomaaliyeed ay raalli ka wada yihiin oo isku hayaan oo ay ku kalsoon yihiin oo ay ku fahansan yihiin dalkooda iyo maamulka ka jira, dee dadka reer Somaliland ma raadiyeen inay Soomaaliya ka go'aan, adduunkuna naguma soo degdegeen, ama Israa'iil ha noqdo ama kuwo kale ha noqde. Sidaa daraaddeed waa in aynu hoos u fiirinaa oo aynu saxnaa haddaynu awoodno waxa naga khaldan, oo iska daa in Somaliland ay oo muddo lahayd waa go'aynaa, inkastoo dee Somaliland ki dhahaysay muddo waa go'aynaa hadda aysan. Marka Somalilandka haddaa aragtaan qoraalkayga waxaan geliyey parenthesis, maxaa Somaliland iyo hadda yacni Somaliland maamulka halkaa ka jiraya hadda wuxuu sheegtaa xuduud, laakiin xuduudkaas intiisa badan dadka Soomaaliyeed oo degani kama mid aha Somaliland. Waxaad ogtihiin inuu jiro gobol la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya oo Somaliland ay theoretically yani ka tirsanaa, laakiin Soomaaliya qayb ka ah, aan ogolayn inuu Somaliland ka tirsan yahay. Waxaa ogtihiin gobolka Awdal iyo dadka degan badankoodu shucuurtoodu say tahay. Marka Somaliland hadda marka ma saddex magaalo ama Burciya, Hargeysa iyo Berbera maxay tahay iyada nafteeda? Waa su-aalo u baahan. Marka entityga Somaliland nafteeda ayaa su-aal badan saaran tahay, waana sababtaan parenthesiska u geliyey. Laakiin Burco iyo Berbere iyo Hargeysa naftooda dad Soomaaliyeed joogaan oo ina ka mudan ama maamulka maxaa la yihahdaa siyaasadeed ee dalkeena ka mudan in iyaga naftooda ay dareemaan inay Soomaali yihiin, in Soomaalidu jeceshahay, in Soomaalidu rabto inay maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ixtiraamka ay mudan yihiin iyo ay helaan oo dadka Soomaaliyeed laysu dubo. Marka Somalilandkii saas ahayd goosanaysa iska daaya, haddii dhaqanka siyaasadeed ee hadda dalka ka jira ama Soomaaliya awalna ku burburtay haddana sii socda hadduu sii jiro, waxaa suuragala xataa Soomaaliya inteeda kaleeto, Xamar xataa inay kala maaragtay dadkoodu kala tagaan haddii barakicin iyo tala la'aan iyo siyaasad xumo iyo musuq maasuq iyo lagu wado. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo dhegeystayaasha Soomaalida kelmadda wadani, moogtahay, maadaama luqadeenu aysan references badan lahayn maaragtay siyaasadda iyo cilmiga ijtimaaciga, cilmiga bini'aadamada. Wadani innagu waxaynu u naqaanaa qof ama madaxweyne jecel ama dhul jecel, geedo iyo bad iyo xuduud iyo waxaas. Laakiin kelmadda wadani sida adduunka haddii loo macneeyo patriotic ama patriotism waxay ka timaadaa qof jecel dadka dalka kula nool oo kula dhaqan. Marka qofka muwaadinkaas saxa ah, dhabta ah ama patriotic ahi waa qofka jecel qofka Soomaaliga ah, waa qofka jecel qofka Soomaaliga ah horumarkiisa, dhibtiisa iyo xanuunkiisuna uu dhibo. Marka qofka Soomaaliga ahi muxuu yahay? Soomaaliga ah qofka Hargeysa jooga, qofka Burco jooga, qofka Berbere jooga, qofka Boorame jooga, qofka Laascaano jooga, qofka Booda jooga, qofka Boosaaso jooga, qofka Garowe jooga, qofka Gaalkacyo jooga, qofka Baydhabo jooga, qofka Beledweyne jooga, qofka Baardheere jooga, qofka Kismaayo jooga, qofka and so on, Hobyo jooga. Sidaa daraaddeed patriotic waxaa tahay haddii aad jeceshahay, ma aha geedo iyo dhul iyo xuduud iyo ma aha. Waa in haddaad jeceshahay muwaadinka dalka kula jegan, maxaa la yidhahdaa, horumarkiisa iyo noloshiisa, dhibtiisuna ay ku damqayso. Marka maamulka inoo taliya markaas jooga iyo dadka Soomaaliyeedba, sida keliya oo aynu ummadaha ula mid noqon karno waxa weeye inagoo patriotismka si saxa u fahamna, dhaqankeedana la nimaadno. Markaas ayaynu ka baaqanaynaa inaynu markaa ka qaylino Israa'iil baa aqoonsatay qeyb naga mid ah iyo anaga. Laakiin hadda sida loo u muuqato, Somalilandina dad baa ka dabaaldegaya oo aad moodaa in Israa'iil uga dhowday. Hadda ka horna waa iyaga qaarkood yidhaahdeen, kuwa qaylqayliya mid ka mid ah uu yiri wiil Etoobiya ku dhashay, Addis Ababa ku dhashay baa iiga fiican wiil Soomaaliya ku dhashay. Soomaaliya kuwa joogana iyagoo mas-uuliyiina waa kuwii dhahayay dadka South West, dadka reer Baydhaboodka Amxaaraa dhashay, ma garanaysa, oo dalka iska fiirsanay. Dhaqanka hoggaan siyaasadda dhaqanka siyaas Dhaqanka waa kuu dhameeya.
Wasiir, aad umahadsantahay. Su-aalaha kale.
Dhaqanka siyaasadda Soomaaliyeedna wuxuu u eg yahay oo aan la fiirinayn in wixii dayaca keenaya aan kusii soconno. Marka wax aqoonsiga marka Somaliland marka goosashadeeda iyo aqoonsiga Israa'iil waa jirada calaamadaheedii. Haddii adigu hargab aad qabtid hadda, qufac iyo ilmo iyo duuf iyo waxaasaa kaa imaanaya, laakiin waxaasi waa calaamadda hargabka aad qabtid ee ma aha hargabkii naftiisii. Marka waa inaad hargabka iska daaweysaa, daawo u qaadataa si ilmada iyo duufka iyo maaragtay ay kaaga joogsadaan iyo madax xanuunka iyo qufuc. Haddii laakiin aad maanta oo dhan quficii tilmaamaysid, waxa weeye waxaa kaa dhunsan bahalka magaalada. Marka innaga dhibta ina haysato, qoraalkayga qaybtiisa labaad aha hadda ka horna meelo badan uga hadlay, waxa weeye innaga ayaa ka mas-uul ah in aynu arrimaheena hagaajino.
Marka dadkiina halkan jooga oo dhalinyarada ah oo dhegaysanaya oo jeclaan lahaa dalkooda inuu mustaqbal yeesho, waa inaysan qayb ka noqon isnacaybka Soomaalida, waana inay garan karaan in maamulka iyagu ay leeyihiin oo dalkooda ka taliya ama qaybo dalkooda ka mida ka taliya mas'uuliyadda ka saaran oo ah isku haynta ummadda Soomaaliyeed iyo ka fekerka ilaalinta horumarkooda iyo wanaagooda. Marka sidaas ayaan qoraalka ku tilmaamayey. Dhabtuna waxa weeye qaybo inaga ina ka mida oo badan waa kala gogo'ayaan haddii aynaan inagu aynaan isjeclaanin oo aynaan markaa aynaan ka shaqaynin sidaynu wanaag ugu wada noolaan lahayn. Haddana ma aha inaynu inagoo diidan Israa'iil aqoonsigeeda Somaliland, haddana ma aha inaynu cayno dadka Soomaaliyeed ee Somalilandkay sheeganayaan degan. Patriotismku waxayna faraysaa ama wadaninimadu inaynu dadkaas jeclaano oo soo jiidano intaynu sii fogeyn lahayn ama aynu u arki lahayn maaragtay iyagoo cadowgeen maaha. Israa'iil iyo qofkii raba inuu ina kala gooyaa baa cadowgeena.
Wasiir, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan hal mar u soo daadegno dhanka arrimaha gudaha. Muddooyinkii dambe dalka culays waxaa ka jiray in muxuu ahaa mandate-kii dowladda xilligiisa uu aad u soo dhawaaday, in laba state oo muhiim ah aysan hanaanka dowladda federaalka wax maamulaysa aysan la dhacsanayn, sidoo kale xiriirka xataa ay u jareen, wadahadaladii ka bixin doorashooyinka, inaan la isku hubin xitaa dalka inuu 15-ka May oo ku eg 4ta sane dastuuriga ee dowladda inuu dalka doorasho aadayo iyo inuusan aadayo. Arrimahaas oo horey u taagnaa oo ahaa national issueska waddanka ka taagan ayaa wax soo kordhay arrintan. Marka ishaysigaas ka dhexeeya dowlad goboleedada iyo dowladda dhexe iyo mucaaradka iyo arrintan oo hadda timid, maxay saameyn isku yeelan karaan? Madaxweyne waxaan arkaynay inuu qaabilay madaxweynihii mucaaradkii markaa Muqdisho ku sugnaa, madasha sanadka bixinta uu la kulmay oo adigu xataa aan qayb ka ahayd. Marka isqaqabsigaas arrimaha gudaha ka jira iyo dowlad goboleedada dowladda waxa uu ka soo horjeedo Puntland ugu horeyso oo Imaaraadka xiriir dhow la leh, maxay saameyn ku yeelan karaan arrintan?
Ha, saameyn xun bayna ku leeyihiin, waana waxaa dheliyey in saan tilmaamayey xaaladaynu ku sugannahay waxaa ka mas'uula siyaasad xumada. Qoraalkayga waxaan ku yidhi maaragtay waxaa ka mid ah maqnaanshaha ay maqan tahay good governance iyo maaragtay legitimate state institutions oo shaqaynaya. Dalkeena wuxuu noqday, ama gobollada ha noqdeen ama ha noqdeen dowladda dhexe, in ninka madaxweynaha wax kasta iska leeyahay. Waa wixii dalku u burburay, waa waxa haddana kala qaybsanaanta iyo dhibta ay u jirto. Waa xagga na gaarsiiyey hadda kuwan ugu bixiyey Faysal Cali Waraabayaasha Soomaaliya, oo Faysal Cali Waraabe waa nin iska qayliyo dadka caayo Hargeysa jooga. Marka kuwa lamida Garowe jooga mas'uuliyad sheegta, kuwa lamida Beledweyne jooga, kuwa lamida Xamar jooga, kuwa lamida gobollo kale jooga. Marka waa kuwa dhalisay kuwa mas'uul ka ah gobollada qaarkood, sida mathalan kuwa Puntland jooga oo kaleeto, inay u hadlaan inay soo dhaweynayaan mathalan aqoonsiga Israa'iil.
Ama dowlad goboleedadu waraaqay soo saareen, qaybtood xataa caawa Madaxweyne Xasan Sheikh ay kulan kula leeyihiin Villa Soomaaliya. Labada state ee dowladdu is hayeen ama mucaaradka ku ahaa Jubbaland iyo Puntland, labadu midna arrintan weli kama hadal. Marka inay arrintan ka aamusaan iyo xiriirka wanaagsan ee Imaaraadka labada state la leeyihiin, ayada laftigeeda saameyn noocee ay leedahay? Sideese u aragta arrintaas?
Horta waa mare mas'uuliyadda dalku waxay saaran tahay xukuumadda dhexe. Gaalada waxay yidhahdeen the buck stops here. Wixii dalka ka halaaba reer waxaa la yidhaahdaa reer family, yani aabe iyo hooyo iyo ilmo. Haddii wax ka halaabaan, mas'uuliyadda ugu horeysa waxaa iskale aabbaha, inkastoo hooyada iyo ilmuhuba ay wax ka wadaagi karaan. Marka mas'uuliyadda Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo dadku inay isjeclaadaan waxaa mas'uul ka ah xukuumadda dhexe. Xukuumadaha gobolladuna Hadda qayb bay ka yihiin iyo dadka Soomaaliyeed, aniga adigoo kaleeto, ma garanaysa, inaynu dalkeennu hagaago, aynu isjeclaano, wanaag ku wada noolaano, kaalin baynu ku leenahay. Laakiin mas-uuliyadda ugu horeysa waxaa iska leh xukuumadda dhexe. Sidaa daraaddeed in gobollada qaarkood ay gaaraan, waxaanba maanta dhan ka hadlayay Somaliland nafteedu inay tirahdo waa go'sanaya, waxaa ka mas-uula maamul xumo dalka ka jirtay. Hadda in Israa'iil aqoonsatana waxaa ka mas-uula oo haddii xukuumadda hadda joogta anigu aan ka mid ahaan lahaa ama madaxweyne ahaan lahaa, waa iscasili lahaa anigoo jooga haddii dalkaygii dal kaleeto aqoonsanayo. Mathalan, hadda waxaynu leenahay inagu wax la yihahdo national security. National securityga sida xukuumaduhu u fahamsan yihiin ama dadka Soomaaliya u fahamsan yihiin waxaa weeye inuu ka shaqeeyo dadka Soomaaliyeed oo xukuumadda ka soo horjeeda in la xirxiro ama la soo jaajuuso ama la gooyo, la dilo. Maxaa yeelay dhaqanka dalalka Afrikaanka oo dhibta jirta ayay kaas ku salaysan yahay. Laakiin national security waxay ahayd inuu ka shaqeeyo inuu ogaado dalka khataraha ku xeeran. Marka hadda national securitygeena waxaa la rabay inay sanado dhaqdhaq ka hor ay ogaadaan Israa'iil waxay maagan tahay, oo ay ogaadaan dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ama dalalka kaleeto, ama Ethiopia ha ahaatee ama Kenya ha ahaatee, ay ka wado dalkeenna oo ay, maxaa la yihahdaa, dadkeenna ama ku kala qaybinayso ama ay inay ogaadaan baa la rabay, oo markaa xukuumaddu xog ka hayso. Hadda national securitygeena haddaa weydiisad, waxaa laga yaabaa qofka madaxweynaha ka soo horjeeda inay og yihiin ama ku mashquulsan yihiin meeshuu caawa joogay iyo qofkuu la hadlay, laakiin aysan ka warhaynin xuduudka dibadiisa waxaa ka jira, aysan ka warhaynin Cabdiraxmaan Ciro goormuu tegey Israa'iil, maxay ku wada hadleen Netanyahu, goormay aqoonsigan soo socda. Haddeeraa la baraarugaya, la orordaya, madaxweynuhu uu shirar aan maaragtay madhalaysa uu gelaya. Marka dayaca ina haystay ka mid tahay aan ka hadlayay in gobollada Soomaaliya qaar ka midihi iyaguna ay ka aaminsan yihiin arrinta midnimada Soomaaliya, iyagoo u qaba inuu iska leeyahay madaxweynuhu keliya. Iyadana sida Puntland iyo Jubbaland, iyaduna waxay ka mid tahay dayaceena iyo siyaasad xumada, ama maamuladaas dad ka mid ah oo mas-uuliyad sheeganaya aybay ku hadaaqaan inay soo dhoweeyaan, maaragtay, maxaa la yihahdaa, sida aan arkayey tweetyo waxaa la xiriira. Marka saad og tahayna, Soomaaliya nin wasiirah ama Xamar ha joogo ama ha joogo iskama hadli karo haddii kan madaxweynaha u ah oo uu u heeso uusan arrintaa raalli ka ahayn ama uu lagu ciqaabayo ama mas-uuliyadda looga qaadayo, ma garanaysa. Marka dayacaas waa dayacii aan ka hadlayey oo qoraalkaygiina ku saabsanaa, horena aan uga hadlay, haddana aan tilmaamayo, oo ah dalkeenna waxaynu ku ilaashan karaa, horumar ku gaari karaa, dhallinyaradeennu mustaqbal ku yeelan karaan, ummadeennu sharaf ku yeelan kartaa, waxa weeye innaga oo siyaasad fiican leh, maamul fiican leh, hay'ado dowladeeda shaqaynaya leh. Taasaa keeni karta midnimadeenna iyo inaynu wada jiro, isjeclaysano. Marka waxyaabaha aad tilmaantay waxay ka mid yihiin tabardarrida jirta iyo dayaca jira iyo sida aynu maaragtay dalkeennu dhibaatada haysata oo markii horena burburka keentay ilaa haddana aynu maaragtay ka soo kaban la'nahay.
Wasiir, aad u mahadsan tahay. Aad kugu mahadcelinaynaa inaad barnaamijkan ka soo qayb gashay. Qaybtii labaad ee barnaamijkan u gudbaynaayo, akhyaarta iyo dadka ka soo qayb galay baan su'aalaha u furi doonaa. Dhammaan waxaan codsanayaa akhyaarta kor la soo saaray farsamada ay soo qabteen inay waxa weeye su'aalahoodana aad u soo koobaan. Saddex saddex su'aalood baan isku raacin doonaa, waqtigana inay aad u ilaaliyaan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Mustafa Cawaale. Mustafa, soo dhow.
Waa dhowahay Mustafa, waad mahadsan tahay adiga iyo bahda Somali Daily Somali. Ambasadorkana waa salaamhaya dadka kale meesha ku jira. Runtii ambasadorku si fiican buu noogu sharaxay arrintan hadda miiska caawa inoo saaran. Markii hore comment ma islaa ku dar, laakiin ambasadorkaaba meeshan ka hadli lahaa sii qaatay. Laba su'aalood baan marka rabaa inaan ambasadorka weydiiyo. Midda hore waxay qusaysaa sida uu ambasadorku sheegay aqoonsiga hadda Israa'iil ay siisay Somaliland.
Wuxuu ambassador ka dhawaajiyey inaynan Somaliland aysan kolay si fudud aysan ku tegaynin aqoonsigeedaas United Nationka, sababa uu sheegay in wadamada vetoga leh ay diidi karaan oo balgogolayn karaan. Laakiin sidaan ka warqabno, wadamada qaar ayagoon United Nationka ku jirin, haddii wadamo waaweyn ay ictiraafsan yihiin, wadamadaas waana saacideyn karaan, wax badanna waa tari karaan, dalkaasna waa ka dhigi karaan dal sida Taiwan oo kale, mararka qaar aan uba baahnaynba inuu United Nationka ka mid ahaado. Marka dadka xeebaha waxay yidhaahdaan, haddaad humbabara aragto, libaaxbadeed filo. Marka maadaama Israa'iil aan ka warqabno xiriirka ayaga iyo ka dhexeeya reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo wadamada Yurubiyaanka, haadeerna ay aqoonsatay Israa'iil Somaliland, imise in la eg bay Israa'iil ka shaqayn kartaa inay ka gaddo aqoonsi kale oo ay siiyaan Somaliland Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamada reer galbeedka oo kale, aqoonsi
Mustafa.
ay siiyaan? Taas waa su-aal. Su-aasha labaad aan weydiin kara ambasadorka, maadaama aan ognahay xaaladda Soomaaliya gudaheedu uu ku jiro iyo duruufaha ka jira waddanka iyo sida ay isu bedeshay caalamka siyaasadiisii, ood moodo moralitigii diblomasigu inuu lumay, mustaqbalka Soomaaliya ee midnimadeeda iyo jiritaankeeda in lagu sii ilaaliyo annagoon dowlad haysan, in hadda uun wadamada kale imise in la eg bay noo ilaalin karayaan midnimada oon sii survive garoobi karnaa? Labadaas su-aalood baan ka dhigaya. Aad baad mahadsantihin.
Mustafa, aad kugu mahad celinayaa. Waxaan u gudbayaa Cali. Cali, adigoo soo koobaya, su-aal haddaa qabtadii, haddii aa comment. Cali Hilowle, may maqlaysaa? Waxaan rajeynayaa Cali inuusan maqlaynin.
Hadda malay maqlaya?
So waa lagu maqlayaa, aad u soo koob su-aashaada.
Waa tahay, waa islaamayaa idinka iyo ambasadorka iyo dadka dhegeysanaya barnaamijka. Waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo ambasadorka. Xilligii la is eedeynayay xaaladdu way soo dhaaftay oo hadda waxay taagan tahay meel adag. Waxaana muuqata siyaasiyiinta mucaaradka in ay iyaga laftirkooda fursad meesha ka dhex arkeen oo ay leeyihiin madaxweynaha dastuurkii ka noqo haddii aragti inaan kula shaqeyno ama aan wax kula qabano. Marka mucaaradka laftirkooda ma la dhihi karaa arrinta si soomaalinimo uma gelayaan, waxay u gelayaan si danahooda ah? Isaga laftirkiisa hadda markuu hadlayay wuxuu sheegay dastuurkii madaxweynuhu waa inuu dib uga noqdaa. Marka maxay ka bedeli kartaa dastuurkii uu madaxweynuhu ka noqdo Israa'iil aqoonsigeeda? Miyay wax ka bedeli kartaa? Maxay arrintaas ugu dhegan yihiin? Waa mahadsantihiin.
Cali, aad u mahadsan tahay. Qofka saddexaad, su-aalaha saddex saddex qof ayaan isugu qaadaynaa. Injineer Cabdullaahi, soo dhow.
Waa mahadsan tahay Mustafe, adiga ayaa madashaada daily. Wasiirka, anigu su-aal kooban baan u qabaa. Waxaan ognahay muddaba waxaa soo socotay hagardaamada ee lagu hayay dadka Soomaaliyeed ee halkaas Somaliland degan. Wasiir, xukuumaddu waxay ku sheegtay aragtida goonigoosodka inay tahay aragti la mid aragtida argagixisada. Wasiiradooda banaanka la taagnaa cadaawadda aanan qarsan jirin ay u qabaan dadka Soomaaliyeed. 34 sano kadib, iyagoo aan ognahay Somaliland in wax badan oy xaq u lahayd ay ka tanaasushay, ugu horeysa hawadii, baasaboorka iyo dhaqaale, arrimo badan ay ka tanaasushay. So lama joogo waktigii dadka Soomaaliyeed ee Somaliland ayn u qiri lahayn, garowshiyana ka bixin lahayn xuquuqdooda ah inay gooni istaagoodana ku taageeri lahayn, Soomaalida kale ee isku soo hadhayna inay iyaguna sii wada joogaan iyo inay sii kala tagaan ayaguna go'aan ka gaari lahayn? Waa mahadsantahay, wasiir.
Aad injineer Cabdullaahi u mahadsan tahay. Wasiirkan u celin doonaa oo su-aalihii Mustafa iyo Cali iyo injineer Cabdullaahi ka jawaabi doona. Wasiir, soo dhowow, saddexdii su-aal.
Labada su-aalood oo ugu horreeya oo Mustafa weydiiyey waxay ahayd mid Israa'iil dalalka Westiga xiriir la leedahay iyo waxaas iyo ma keeni kartaa inay aqoonsadaan. Marka maanta dhan baan macnaynaya, waxaan ka sheekeeyey, waqti badan baan ku dheelay. Waxaan islahaa dulmarkaa aad samaysay wuxuu idinka kaafin doonaa in su-aalaha qaarkood la isweydiiyo. I was anticipating, waa sii filayey. Waxaan islahaa marka su-aalo kaloo ka duwan kuwaasaa lagu weydiin doonaa. Marka waan ka sheekeeyey Israa'iil, waxaan yidhi maantay ugu liidataa, inkastoo yani maamulka hadda jira Maraykanku mathalan uu taageersan yahay, Taageerada ugu badnayd sameeyey, laakiin dadka Maraykanka iyo dadka Yurub iyo dalalka Yurub iyo way Israa'iil way xukuumadda hadda ka jirto oo fallaagada ah way diidan yihiin. Mustafa inuu ka warhayo ma aqaaniye, dalal badan oo Yurub ah iyaga ayaa horseedayay in Falastiin la aqoonsado iyo baalka magac lahaa. Marka Netanyahuna dalalkaas oo dhan wuxuu ku sheegayay kuwa argagixisa. Marka dalal westi ah oo Israa'iil hadda daba ordaya, qoraalkaygiina way ku saabsanay. Israa'iil maanta waa pariah, waa isolated, maanta ugu liidataa. Marka u malayn mayo dalal badan oo westi yihiin inay daba yaacayaan, xataa ay ka mid tahay Maraykanku. U malayn mayo. Haddaaytana waan sheego, waxaan idhi nasiib darro dalalka hadda Israa'iil ugu dhow oo qiilkaba u sameynaya waa dalal Islaam ah oo Caraba weye aan wax ka tilmaamay. Marka sidaa daraaddeed ma filayo, wayse dhici kartaayo, yani dee waa moog tahay, qiyaasteyda waa ku khaldanaan karaa, laakiin intaan ogahay sidaas weeye. Arrinta kaloo weydiiyey waxay ahayd, su-aasha labaad oo Mustafa weydiiyey maxay ahayd? Xusuusi.
In dowladaha qaybtooda ay ka shaqayn karaan in la aqoonsado Somaliland hadaanay saameyn Saas ayay
May, waa ka jawaabay taa qaybta koowaad bay ahayd. Wuxuu yidhi dalalka westiga, waa ka jawaabay taas. Waxaan idhi Israa'iil waa go'doonsan tahay. Marka su-aal labaad bay weydiiyaa jirtay. Anyway, isagii hadduuna maqlay.
Zile, labada su Mustafa hoos uu degay ayaan filayaa. Labada su-aal saas isugu dhawaayeen.
Waa usoo noqon doonaa.
Su-aalihii kale ugu fiiri.
Cali wuxuuna weydiiyey, Cali sidii Soomaalida caadiga u ahayd mucaaradkii buu nin eedeynayo u ekaa. Marka iyadana waan macneeyo, waxaan ku yidhi maanta o dhan, waxaan ku yidhi mas-uuliyadda dalka hadda xukuumad baa ka talisa, sidaa daraaddeed xukuumaddaa ka mas-uula wixii dalka ka halaabaya, wixii ka hagaaga. Mucaaradku maamul ma joogaan, adigay kula mid yihiin. Mucaarad waa qof ama xukuumadda doonaya inuu bedelo oo la tartamo oo qof kastoo Soomaaliya xaq u leeyahay, ama wixii ceebaah oo ay leedahay tilmaamaya. Marka taasina dembi ma aha. Soomaalida unbaa kelmadda mucaarad u qaba inay tahay wax xun, maxaa yeelay waxaanu u baranay dhaqan guulwadeyn iyo madaxweyne loo heeso. Marka arrimaha uu tilmaamayna mucaaradku, iyadoo arrinta aqoonsiga Somaliland Israa'iil aysan jirin bay mucaaradku ama samata bixinta ama gobollo badan oo Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaaliyeed ay ka hadlayeen oo ay lahaayeen madaxweynuhu xaquma laha inuu dastuurka iska bedesho, xaquma laha inuu dalka kala geeyo, xaquma laha inuu maxaa la yidhahdaa, isagoo oo waqti yar uu ka dhiman yahay muddadii xukunkiisa inuu maaragtay dalka dalku uusan weli ogeyn jiha uu u socdo iyo doorasho dhacaysa iyo waxaas iyo marka arrimahaasi Cali inuu ogyahaan u malaynayaa. Arrimo soo jiray bay ahaayeen, arrimo hadda ku yimid ma aha balka ma laakiin xalayto sida uu sheegay Mustafa, samata bixintu madaxweynaha way la kulmeen, waxayna intaysan madaxweynaha la kulminna go'aan bay soo saareen ay ku diidayaan kuna cambaareynayaan maxaa la yihahdaa, aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland iyo faragelinta iyo sharci jebinta ay ku hayso Soomaalida. Waxayna ku baaqeen in Soomaalidu ay midnimadeeda ilaashato iyo qarannimadeeda. Soomaalida midnimadeeda iyo qarannimadeeda iyo dowladnimadeeda madaxweynuhu iskama laha, oo dadka Soomaaliyeed baa iska leh. Marka laakiin madaxweynuhu wuxuu ku khaldan yahay waa la tilmaamayaa, waana la tartamaya, waana loo sheegayaa inuusan dastuurka hadlayn karin iyo inuusan dalka hadlayn karin. Qofkii kaleetoo sameeya, ama mucaarad ha ahaada ama qolo kale ha ahaadeena, dadka Soomaaliyeed baa arkaya waana tilmaamaya. Marka midnimada Soomaaliya wadajirkeeda waa loo dhan yahay. Wixii hadlaysan xukuumadda ka hadlaysanse waa la tilmaamaya. Su-aasha ugu dambeysay oo Cabdullaahi maxay ahayd?
Wasiir, su-aasha ugu dambeysa Cabdullaahi waxay ahayd Somaliland waxyaabo badan bay ka tanaasuleen, baasaboor ka mid yahay, hawada ka mid yahay.
Marka arrintaas iyada nafteeda waa ka jawaab. Waxaan tilmaamayey oo sheegay in Somaliland inay goosato ay ku timid maamul xumo iyo Maaragtay, dembiyo hore looga galay dadka Soomaaliyeed oo ka mid yihiin kuwa Somaliland, maamuladii waktigii militariga jiray, iyo haddana in ay aqoonsi Israa'iil gaarto maamulka hadda jira, waxyaabaha uu tilmaamay magaciisii caburinta, maaragtay, maxaa la yihahdaa, diyaaradaha, viisayaasha, baasaboorada. Iskuma heli karro inagu laba mid: inaynu nidhaahno Somaliland waa Soomaaliya ka tirsan tahay iyo inaynu cunaqabatayno dadkeeda, ama aynu cunaqabatayno dadka Somaliland ama Puntland ama Jubbaland ama South West ama kuwa Muqdisho jira inaynu barakicino. Yani xukuumaddu waxay u jirtaa in ay dadka noloshooda horumariso oo u dhib yarayso inay nolol fiican oo sharaf leh gaaraan. Xukuumaddu ma jirto dadka caburintiisa, ma garanaysa. Iyadana waan macneeyo, waxaan ku yidhi maanta o dhan, waxaan ku yidhi mas-uuliyadda dalka hadda xukuumad baa ka talisa, sidaa daraaddeed xukuumaddaa ka mas-uula wixii dalka ka halaabaya, wixii ka hagaaga. Mucaaradku maamul ma joogaan, adigay kula mid yihiin. Mucaarad waa qof ama xukuumadda doonaya inuu bedelo oo la tartamo oo qof kastoo Soomaaliya xaq u leeyahay, ama wixii ceebaah oo ay leedahay tilmaamaya. Marka taasina dembi ma aha. Soomaalida unbaa kelmadda mucaarad u qaba inay tahay wax xun, maxaa yeelay waxaanu u baranay dhaqan guulwadeyn iyo madaxweyne loo heeso. Marka arrimaha uu tilmaamayna mucaaradku, iyadoo arrinta aqoonsiga Somaliland Israa'iil aysan jirin bay mucaaradku ama samata bixinta ama gobollo badan oo Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaaliyeed ay ka hadlayeen oo ay lahaayeen madaxweynuhu xaquma laha inuu dastuurka iska bedesho, xaquma laha inuu dalka kala geeyo, xaquma laha inuu maxaa la yidhahdaa, isagoo oo waqti yar uu ka dhiman yahay muddadii xukunkiisa inuu maaragtay dalka dalku uusan weli ogeyn jiha uu u socdo iyo doorasho dhacaysa iyo waxaas. Iyo marka arrimahaasi Cali inuu ogyahaan u malaynayaa, arrimo soo jiray bay ahaayeen, arrimo hadda ku yimid ma aha balka ma. Laakiin xalayto sida uu sheegay Mustafa, samata bixintu madaxweynaha way la kulmeen, waxayna intaysan madaxweynaha la kulminna go'aan bay soo saareen ay ku diidayaan kuna cambaareynayaan maxaa la yihahdaa, aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland iyo faragelinta iyo sharci jebinta ay ku hayso Soomaalida. Waxayna ku baaqeen in Soomaalidu ay midnimadeeda ilaashato iyo qarannimadeeda. Soomaalida midnimadeeda iyo qarannimadeeda iyo dowladnimadeeda madaxweynuhu iskama laha, oo dadka Soomaaliyeed baa iska leh. Marka laakiin madaxweynuhu wuxuu ku khaldan yahay waa la tilmaamayaa, waana la tartamaya, waana loo sheegayaa inuusan dastuurka hadlayn karin iyo inuusan dalka hadlayn karin. Qofkii kaleetoo sameeya, ama mucaarad ha ahaada ama qolo kale ha ahaadeena, dadka Soomaaliyeed baa arkaya waana tilmaamaya. Marka midnimada Soomaaliya wadajirkeeda waa loo dhan yahay, wixii hadlaysan xukuumadda ka hadlaysanse waa la tilmaamaya. Su-aasha ugu dambeysay oo Cabdullaahi maxay ahayd?
Xuseen, su-aasha ugu dambeysa Cabdullaahi waxay ahayd Somaliland waxyaabo badan bay ka tanaasuleen, baasaboor ka mid yahay, hawada ka mid yahay.
Marka arrintaas iyada nafteeda waa ka jawaab. Waxaan tilmaamayey oo sheegay in Somaliland inay goosato ay ku timid maamul xumo iyo maaragtay dembiyo hore looga galay dadka Soomaaliyeed oo ka mid yihiin kuwa Somaliland, maamuladii waktigii militariga jiray, iyo haddana in ay aqoonsi Israa'iil gaarto maamulka hadda jira, waxyaabaha uu tilmaamay magaciisii caburinta, maaragtay, maxaa la yihahdaa, diyaaradaha, viisayaasha, baasaboorada. Iskuma heli karro inagu laba mid: inaynu nidhaahno Somaliland waa Soomaaliya ka tirsan tahay iyo inaynu cunaqabatayno dadkeeda, ama aynu cunaqabatayno dadka Somaliland ama Puntland ama Jubbaland ama South West ama kuwa Muqdisho jira inaynu barakicino. Yani xukuumaddu waxay u jirtaa in ay dadka noloshooda horumariso oo u dhib yarayso inay nolol fiican oo sharaf leh gaaraan. Xukuumaddu ma jirto dadka caburintiisa, ma garanaysaa. Dadka caburintiisu waxay ka mid tahay maamul xumada iyo waxa dayaca keenaya iyo kala fogaanshaha. Marka arrintaa iyadana maanta oo dhan baan ka hadlayey.
Laakiin dee taasi iyaduna uma siin karto carte blanche ama warqad cad uma siin karto in qeyb ka mid ah dadka Soomaaliyeed Somaliland degan ay yidhaahdaan waa goosanaynaa ama Israa'iil baana aqoonsanaysaa ama waxaanuna sameynaynaa. Marka iyagana waa loo caqli celinayaa. Xaqa dadka Soomaaliyeedna waa in la ilaaliyaa, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka dalkeedana waa in la ilaaliyaa.
Wasiir, haddaan mar kale dib kuu xasuusiyo Mustafa, su-aashii Mustafa Cawaale ay u dambeysay waxay ahayd Soomaaliya ilaa intee in la eg bay safar garayn kartaa arrintan?
Ha, waxay ahayd haddaan xusuustay, waxay ahayd wuxuu yidhi haddii xaaladda aan ku jirro aan kusii jirro sidee baynu maaragtay maxaa la yihahdaa. Marka waa anigii tilmaamayo iri haddii aynu kusii jirro siyaasad xumadan iyo dowlad la'aantan ama yani maqnaanshaha hay'ado dowladeed oo dadka u adeega iyo dadka Soomaaliyeed oo maaragtay maxaa la yidhahdaa sharaftooda iyo xisigooda dalkooda ku hela haddii weydo, waxay u badanaysa waxaa markaasi laga yaabaa oo waxyaabaha haddaba sahlay in Somaliland dalalka qaarkood ay u garaabaan, waxay noqonaysaa in la yidhahdo Soomaaliya waa failed state, waa meel dayacan, waa meel dadku ismaamuli kari waayeen, waa meel ay dunida khatar ku yihiin oo Shabaab iyo ICE iyo waxaa keeneen, waa meel ay dariska khatar ku yihiin, waa meel ay iyagii naftoodu aysan wada noolaan karin. Marka sidaa daraaddeed innaguna inaynu dhib yarayno sii kala cararo, adduunkuna uu yidhaahdo marka dee qoladii marka dadkan hala maba istaahilaan maaragtay in la garab istaago ama midnimadooda leelahay. Marka waa sababtaan u tilmaamayo on dhahayay waxaa loo baahan yahay inaynu inagu hoos isugu noqono oo hagaajino arrinteenna, markaasna khatartu waa inaga yaraanaysa. Haddii kaleeto oo aynu ahaano prey, aynu ahaano maaragtay dad iska dayacan, dee waa la iska keen ugaarsan karaa.
Waxaan rabaa markaan inaan dib ugu cesho dhegeystayaasha. Waxaan rabaa hadda inaan siiyo Cabdinuur Daahir. Cabdinuur, haddii wax contribution ah ama su'aal aad qabtid adoo soo koobaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mustafa, waa mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa danjire ambassadorka Axmed. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan dadka meeshan kasoo qayb galay. Marka hore waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed inaan ku ra'yi aragti ahay kana xunahay maaragtay faragelinta qaawan ee waddankeena lagu soo qaaday. Mustafa, male maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Intaas kadib aniga hal su'aalaan qabaa, laakiin ra'yi iyo su'aal isla socoto waaye. Ra'yigu wuxuu yahay, weliba danjirahana aan rabo inuu aragti ku daro. Waxa hadda aan aragnaahu waa wax aan muddo soo arkaynay, waddankeena burburkiisana sababtiisa keentay. Sanad ka hor 2024-ta waxaan la maaragt waddanku noogu dhashay ama waagu noogu dhashay qalalaasihii MOU-ga. Haddana waxaa aragnaa meeshii meel kasii fogay gaartay. Arrintaasina dhaawac furan oo muddo dheer nagu yaalay oo Somaliland kayskeeda malaf furan oo waxba laga qaban oo ama la yaraysanayay ama madaxdeenu aysan waxba ka qabanin ayuu ahay. Waxaan ognahay dadkaas laba tabasho oo waaweyn ay qabaan. Tabashada koowaad waxay tahay wixii ku dhacay dowladda militariga. Tabashada labaadna waxay tahay nidaamka awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku dhisan tahay inaysan sheerkii ay ku lahaayeen aysan helin oo maaragtay awooddii si saxa aysan u qaybsanayn, inkastoo qabiilo kale oo Soomaaliyeed oo badanna ay dulman yihiin. Marka labadaasba waxba lagama qaban, wadahadaladiina meel fog lama gaarsiin. Mar walbaana dhanka dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalka ayay ka gaabisku ka imaanayay. Nimankaana marka waxay gaarsiisay, maadaama dee la celi waayey lalana hadli waayey, labadii factor wax laga qaban waayey, inay meeshaas tagaan. Marka ambassadorka, miyaysan ahayn oo la joogin xilligii si saxa arrintaas loo waajihi lahay, khatartan maanta aa joognana meel ka fog ama meelaaba wax laga qaban karin, sida labada Kuuriya oo kale inaanan noqon oo laba dad oo aan ismarin oo aan is arkin intaan noqon lahayn? Soo ma hadda ma cadda waqtigeeda lama joogo arrintaas in xal degdega laga gaaro? Aad iyo aad umahadsantay.
Cabdinuur, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa su'aal kale inaan siiyo Ridwaan. Ridwaan, soo dhawow.
Waa mahadsantahay walaal Mustafa, aad baa mahadsan tahay. Ambassadorkana waa salaamayaa. Ambassadorka waxaan jeclaa inaan weydiiyo laba su'aalood. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa.
Mar walba generally weliba markaan adiga kaa reebaan Baasir Cawadow, adigu maan arkay waxaan sidaa uga hadale badi siyaasiyiinta ama mas-uuliyadda jooga Xamar iminka dowladda joogta. Waxaa xasuustaa waqtiga MOU-ga iyo iminka waynu joogno, waqtigaana waxay ku hayeen Ethiopia, Imaaraad, wadamo kale laga sheekeynayay. Marnabana lagama hadlaynin dadka arrinkan actually khuseeyo, dadkan u tegay Ethiopia, dadkan haddii bigi heshiis soo socday, dadkan u dabaaldegaya maanta Israa'iil haddii bidikii la tegay lagama hadlayo dadkii wax lala Israa'iil baa nagu soo duushay, cadow baa nagu soo duulay, lama treat garaynayo, lama taabanayo arrinkii. Marka su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, maxaa sababaya in dadkan la iska qariyo oo deetana dad kale la iska eriyado? Ma waxa weeyaan dadkaa kale aan ka celinaa, dadkana waan iska haysanaa, waan iska maamulanaa sharciyadoodii maadaamaan haysano, sharciyaddu maan ku dagaalamaynaa, dadkana waan iska haysanaa? Ma saasay u dhigmaysaa mise wax kalaa jira? Su-aasheeda koowaad weyn. Su-aasha labaad waxa weeyaan, Ambassador Axmed, Somaliland iyo Soomaaliya waa dad walaalaa, waa dad haddii bidinkeeda leeyahay iyo ku xora ku midoobay. Maxaa keeni waayey in siyaasi keliya ku dhiirado inuu keeno mid ka duwan maantaradan odhanaysaa midnimada Soomaaliya waa muqadas, oo yidhaahdo war dadku waa dad Soomaaliyeed, bal geed hoosta isugu yimaadaan haddii doonayaan, iyagu waxay doonayaan ha isku raacaan? Ma political backlash ka imanaya sababaya in anigoo tusaale ahaan dhashay 1995kii inaan ilaa maanta haddii bidinkeeda leeyahay saa laysu jijito, adduunkana inagu ku fashilanay oo labadiinaba isku jijidanayno oo foolxumada intaa laga dhasho, annagana stateless aan noqono, idinkuna ahaata anaguna aan ahaano? By the way, miyaan loo baahnayn courage looga baahnayn siyaasiyiinta Soomaalidu inay actually face gareeyaan arrinkan oo kana hadlaan haddii bidinkeeda leeyahay solutiono kale oo xal u ah ummadda Soomaaliyeed? Waa ka baxay Mustafa, waa mahadsantahay.
Ridwaan, aad baa umahadsan tahay.
Ambassadorka waan salaamaya.
Su-aalahan waxaan filayaa in ambasadorku noodgaraystay. Qofka saddexaad ugu dambeeyaan siinayaa, dan ambasadorkan u celinayaa. Salaadiin, soo dhow, adoo aada u soo koobaya.
Mahadsanid Mustafe, waan salaamay ambassadorkana waan salaamay. Ambassador, xalay waxaa dhacay mucaaradkii iyo madaxweynaha u kulmay Xasan Sheikh. Meesha maanta taagannahay waa meel xun, waad la socotaa waan malaynaya. Xalay shirkii laga sugayey Madaxweyne Xasan inuu yidhaahdo waan ogolahay waxa miiskaan dhigay, waad nala socotaa sirta say iisoo gaadhay kuu soo gaadhay ambassador. Wuxuu dhahay wax soconaya male, aniga tayada ha la qaato, haddii kale halkaa laga baxo. In markaas la dhaho iscasil oo shacabka Soomaaliya ee Muqdisho joogaa ku kacaan, maxaa istaajinaya? Maxaa wey xanuunka ku jiraa dadkii oo iyagoo qar laga sii ridayo ay dhahaan ma aragno waxa socda?
Ambasador, adaan dib kugu soo celinaya.
Ha, waayahay, su-aalahaas sidaan sheegay daato iyagana waxaan u malaya inaan ka jawaabay. Kulligood waxay xiriir la leeyihiin in dhibaatada ina haysata, ama ha ahaato tabardarrida dowladnimada ina ka haysata ama dayacayna ka haysata, kala qoqobka ina dhex galay iyo in dadkeena qaarkood ay ummadeena qaarkood ay yidhaahdaan idinlama noolaan karra, waa idinka tegaynaa, iyo in Israa'iil aqoonsato. Waxaa ka mas-uula su-aalahan dhan waxay muujinayaan inay ka mas-uul tahay dayaca dalkeena ka jira iyo siyaasad xumada iyo hoggaan xumada iyo maamul xumada jirta. Iyadana waa arrimihii aan tilmaamayey. Marka waa ku raacsanahay arrinta ay yidhaahdeen dhowrka qof oo hadlay, saddexda qof oo hadlay, waana arrintii aan tilmaamayey oo aan lahaa ummad wanaageed iyo xumaanteed iyagay ka guutantaa. Sidaa daraaddeed hadda ka hor ayaan waxaan ka idhi, marar badan baan ku celiyay, waxaan idhi Soomaaliya waxaa jira madax yani faham xumo siyaasadeed ayaa jira, waxa la yidhahdo political culture, dhaqan xumo siyaasadeed ayaa jira. Hadda kahor waxaan idhi madaxda Soomaaliyeed saddex xumaanood baa haysta. Waxa la yidhahdo aqoon xumo, awood xumo iyo niyad xumo. Aqoon xumadu waxa weeye madax badan oo Soomaaliyeed ay ka mid tahay kuwa hadda jooga, ay ka mid tahay kuwa gobollada jooga, kuwa dowladda dhexe jooga, waxaa haysta aqoon xumo ku saabsan dowladnimadu waxay tahay, wadannimadu waxay tahay, maamulku wuxuu yahay.
Oo dhaqan siyaasadeed oo
Wasiir, codkaaga faseex maaha, shanqar yar baa ku jirta.
Ha, marka aqoon xumo iyo awood xumo iyo niyad xumaa jirtaan inay madaxda haysata, oo ah inaysanba fahamsanaynba mas-uuliyadda saaran oo ka saaran dalka iyo dalka iyo maamul wanaag waxa uu yahay iyo dowladnimo waxa ay tahay. Sidaa daraaddeed waxay u fahmaan hoggaanka iyo siyaasadda, waxay u fahmaan inay tahay madaxweynaha oo dadka ku amar ku taagleeya, oo isagu wuxuu rabo iska sameeya, oo qofkuu rabo iyo caruurtiisa iyo reerihiisa maaragtay siday wax ku urursan lahaayeen ka shaqeeya. Waa aqoon xumada iyo inuusan garanaynin waxa dadka Soomaaliyeed ka mudan yihiin. Awood xumaa jirto, dalkeennu waa tabar daran yahay oo dhaqaale iyo aqoon iyo kulli waa nugu yar tahay, oo budgetkeenna hadda dalalkeena, dalkeena ama dowladda dhexe ha ahaato ama dowladda goboleedyada ha ahaato, Somaliland, Puntland, meel kasta adduunka ayaa waxayna siiya, oo inagu awood aynu kula soo baxno revenue inagu aynu dakhli ku samaysano melihin. Waa awood xumo jirta. Aqoontanina waa ka dayacanayo dowladnimadii fahamkeedii iyo maamul wanaaggii iyo wixii iyo waa laga siman yahay dadkii Soomaaliyeed. Oo markaan wasiirka ahaa ayaan ogaaday dayaca ka jira, aqoon xumada dalka ka jirta, ama waxaan la yidhaahdo human capital ama human resource saan uga hooseyno. Tan ugu dambaysana waxaa weeye niyad xumo oo madaxdii dee niyad xumada iyadu waa subjective, laakiin haddii madaxdii dadka ay ahayd inay dadkeeda wanaagooda ka shaqeeyaan ay ka shaqaynayaan dadka kale dirkiisa iyo awood urursi ay ka shaqaynayaan, hadde waa niyad xumo. Sidaa daraaddeed Somaliland waxay ka mid tahay, saan sheegay qoraalkaygii, waxay ka mid tahay jirada ina haysata calaamadaheedii weeye. Sidaa daraaddeed taasi
Wasiir, arrinta tabashada ee Cabdinuur uu taabtay.
Ya.
Arrinta tabashada ee Somaliland ee Cabdinuur uu taabtay, su-aalaha Cabdinuur ka mid ahayd.
Ha, waa tilmaam, waa tilmaamaya, waa sheegaya. Marka sidaa daraaddeed dee tabashada waa sheegay, waxaan yidhi hadaaytana waa ka tilmaam, waxaan idhi Somaliland inay goosatana waxaa ka mas-uul ahaa xukunkii xukuumaddii militariga ahayd oo dadkii laysay. Inay hadda ay Israa'iil of all people inay dabada la gasho aqoonsi ka raadsan waxaa ka mas-uul ah maamulada hadda jira oo u garaabi la dadka, kana shaqayn la dadka horumarkooda iyo noloshooda. Maanta o dhan baan tilmaamaya, haddana waa sheegaya taa, laakiin macnaheedu ma aha in ay ummadda Soomaaliyeed oo ishudhan oo iyagu darisa oo iyagu walaalo ah oo iyagu qaraabo ah oo iyagu maaragtay isku wax kasta wadaaga in ay dembiyada ama khaladaadka ay galaan hoggaan siyaasadeed inay iyagu ay, maxaa la yidhaahdaa, inay iyagu ay sii fogeyso oo qofkii dad ugu xigay ay kasii fogaadaan oo midaan uga roonaanaynin. Maxaa guarantee oo haystaan in ma Israa'iil baa uga roonaan karta dadka Soomaaliyeed waqooyiga degan ama Somaliland degan dad qofka Xamar degan ama Kismaayo degan ama Baydhabo degan? Innagaa isu dhane. Sidaa daraaddeed wadajir ahaan waxaa fiicnaan lahayd inaynu u hagaajino waxayna ka khaldan. Awooddeedaynu leenahay, maamulkeednu leenahay. Hargeysaynu hagaajin karaa, Garowaynu hagaajin karaa, Laascaanaynu hagaajin karaa, Dhuusamareeb baynu hagaajin karaa, Jowhar baynu hagaajin karaa, Baydhabo baynu hagaajin karaa, Kismaayaynu hagaajin karaa, Xamar baynu hagaajin karaa. Marka waxaan maanta o dhan sheegayay weeye, waxa weeyaan xal ma aha in aynu sii kala cararo. Waa anigii ka bilaabay hadalkayga macnaynta waxa wadaninimadu tahay ama wadani qofka ah, patriotic inay tahay macnaheedu inaad qofka walaalka kula ah, dalka kula degan, inaad horumarkiisa iyo wanaagiisa aad jeclaatid, dhibaato gaartana aad ka damqatid. Sidaa daraaddeed qofka Soomaaliga ah, ama Hargeysa ha joogo ama Boosaaso ha joogo ama Muqdisho ha joogo ama Baraawe ha joogo ama Baardheere ha jooge, waa in uu ku fekeraa, haddaynu dad nahay oo aynu wacyi leenahay, aynu ku fekeraa in danteenu isku xiran tahay oo wixii u kordha qofkaas Soomaaliga ah uu inaga inoo kordhay, wixii ka hadlaabana uu inaga ina ka hadlaysan yahay. Fahamkaas dad leh iyo hoggaan leh ayaynu oo siyaasadeed ayaynu u baahannahay. Hoggaanka siyaasadeed marka markuu fahamkaas leeyahay wuxuu ka shaqayn lahaa marka arrimahaas wanaagga dadka Inay dadku nolol fiican iyo sharaf iyo helaan, dhibaatadana laga yareeyo, waxaa ku imaan kartaa marka waxa la yidhahdo maamul wanaag iyo institutions legitimate ah oo effective ah oo responsive ah oo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, representative ah. Nin baa haddaayta sheegoo yidhi waxaa ka mas'uula awood qaybsiga iyo waxaas. Waxaan waa details weeye, ma garanaysaa, awood qaybsigaasi waxaas iyada hadda ma rabo inaan muran ka galo, laakiin waxa weeye inaynu isla fahamno in danteenu isku xiran tahay, patriotism ama wadaninimana aysan ahayn gobol la jeclaado iyo buuro la jeclaado iyo bad la jeclaado iyo bannaan la jeclaado, ay tahay qofka dalka kula leh oo aad jeclaatid wanaagiisa, xumaantiisana aad ku haysid, ama hoggaan siyaasadeed ahaw ama qof caadi ahawe. Arrintaa haddaynu
Wasiir, su-aashii Ridwaan ku weydiiyey oo u dhignayd waayo markasta loola hadli waayo shacabka reer Somaliland wadamada kale iyo meelaha kale loo aadayo.
Waxay ka mid tahay ha waxay ka mid tahay Walaalow, saan sheegaya, waxay ka mid tahay fahamxumada siyaasadeed iyo mas'uuliyadeed iyo maxaa la yihahdaa ayay ka mid tahay. Haddii hoggaanka siyaasadeed uu fahmi lahaa qofka Soomaaliga ah meel kasta uu joogo in uu siyaasigu ku mashquulo siduu dantiisa u horumarin lahaa, dhibaatadiisa u yarayn lahaa, wuu la hadli lahaa, meel kastuu ugu tegi lahaa, dhul kastuu u fadhiisan lahaa. Laakiin inagu dadnimo waxaynu ka raadsanaa, waxaynu u qabnaa siyaasadda fiican iyo raganimadu inay tahay inaan iscayno, inaan qabiil ku faanno, inaan bootayno, inaan wixii aan urursan karo urursano. Waxaan la yidhaahdo political, maaragtay, power seeking, ma garanaysa. Saa anigu awoodda ku joogi lahaa ba keliyaan mashquul ku ahay, awooddaas aanan waxba ku dheefaynin, ma garanaysa, dalkayga ku sii kala tegayo dad kusii hadda madaxda waddanka joogta, ama Hargeysa ha joogto ama Garow ha joogto ama Xamar ha joogte, waxay u qabaan inay wax haystaan, ama Imaaraadkay tegayaan, diyaarad raacayaan, ama Kenyay tegayaan, lagu soo dhaweynaya madaxweynaha. Intu wuxuu u qabaa inuu wax fiican haysto, laakiin ma haysto. Dalkii bay ka cararayaan, kuma noolaan karaan dalkoodii iyo dadkoodii dhexdoodii. Marka sharaf kuma haystaan, sumcad kuma haystaan, kuma haystaan. Qof kaleetaad marti uga noqonaysaa wixii aad dalkaaga ka heli lahayd. Soomaaliya dadkeeda loo marka
Wasiir, su-aasha u dambeysay adigoo arrintaa raacinaya, su-aasha u dambeysay saadaali yarkaas ku weydiiyey waxay u dhigneyd hoggaan xumada haysata dadka waa arkayaan, waa ujeedaan wadankii hoggaankiisi inuu meeshii la raba isu ku waday. Waayo yacni shacabka Soomaaliyeed maxay arrintan uga dhiidhin waayeen, uga mudaharaadi waayeen, ayagoo og waxa waddanka ka socda ama hoggaan xumada waddanka ka jirta?
Hade su-aashaas su-aal innaga inoo wada taal wey. Dadka Soomaaliya inteen halkan ku jirta baynu ka mid nahay. Marka why can't we do? Maxay dadka Hargeysa joogaa mathalan u dhihi kari waayeen annaga Israa'iil nagama xigto qofka Xamar ku dhashay ama qofka yani ku dhashay Addis Ababa nagama xigo qofka Xamar ku dhashay bay dhihi kareen, oo xaqiiqada ay tahay, ma garanaysa. Laakiin hogaamiye aynu iska dabagelayno inoo sheegaya isagoo adigu aadan waxba ku dheefayn, adoo nolol haysan oo waxbarasho haysan oo caafimaad haysan oo sharaf haysan oo sumcad haysan oo dayacan ba haddana nin isagu aan waxba ku ahayn baad iska daba ordaysaa, warkiisa qaadanaysa. Oo Xamar dadka jooga iyagoo la barakicinayo maxay u mudaharaadi waayeen? Kuwa Garowa jooga maxay u diidi waayeen Soomaaliya in la kala qaybiyo ama lagu diro, maxaa la yidhahdaa, qofka Soomaaliyeed oo kaleeto? Yani maamul wax waa ka sheegi karaa meeshu rabaa jooga, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyadu waa isku xiran tahay, yani si symbiotic ah. Hadday la isku dayo in la kala gooyo, waa isla dhimanaysaa, ma garanaysa. Marka maxay u wada aan la'dahay? Waxa weye siyaasaddii iyo hogaankii ayaana ka hallaabay. Ummadda Soomaaliyeed walaalaa la wadayahay. Meelaha hadda baararka haddaan isugu nimaadno, Soomaaliya dadkeeda oo dhan waa cuntaan isla cunnaa, waa isguursanaa, qaraabaan nahay, ayeeyi awow aan isu wadanahay, adii adeer baan isu wadanahay, business baan isla wada gelaynaa, waa sheekaysanaynaa. Laakiin markay siyaasad noqoto, marka siyaasaddii baa naga hadlaysan iyo fahamkeedii iyo waxaan loo yaqaano governance iyo state building marka iyo institutions. Marka dee su-aashaas su-aasha dadka Soomaaliyeed u taalla waay. Sababta aan arrimahan u bayaaminayno uga hadlaynana waxaa ka mid ah Inaynu wacyi yeelano, talada inaan wax ku leenahay aan ogaano. Hadda inteenaan hadalkeena waxaa ka muuqda in aynu inayna inagu agency lahayn, inayna inagu wax samayn karin ee aynu sugno waxa Xasan Sheikh iyo Ciro iyo Deni iyo hebel iyo hebel ay naga sameeyaan, magaranaysa? Iyaga ama naar jahanamo nagu guri kara ama meel kaleeto kolley barwaaqadeena maba gaarsiin karaan oo ujeednaay. Marka it's about time aan idhaahno annaka anigu maxaan ila nimankaani cirka kama soo degin, moogta, waxyi ku soo degay oo madaxweyneyaal ka dhigay iyo inay tale inoo gaayaan ma jiro. Innaga rabitaankeenna ay madaxweyneyaal ku yihiin. Marka haddaysan danteenna ka shaqayn karin, Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadda ma kula tahay ninka Israa'iil la galay, raba inuu la galo Hargeysa iyo Berbera, inuu wanaag dad hayo? Ma kula tahay ninka Xamar jooga oo madaxweynaha noo ah oo aan ogeynba, aan xataa arki karin inay soo socoto in Israa'iil Somaliland aqoonsanayso, aan awoodeeda lahayn, xogteeda lahayn, nabad sugiddii u adeegsanaya siday mucaaradka u dabageli lahayd halkay uga shaqayn lahayd inay ogaato Israa'iil waxay maagan tahay iyo Somaliland yaa khatar ku ah Soomaaliya? Marka waxyaabahaas inaynu diidno markaynu fahamno waxay dowladnimadu tahay, wadaninimadu waxay tahay, maamul wanaaggu waxay tahay, waxaynu inagu suna markaynu fahamno ayaynu xal u heli karnaa. Marka xalku inagu ina ka bilowdaa as individual, qof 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 ahaan iyo wadar ahaan iyo ummad ahaanba, ma garanaysaa? Runtu saas weye. Inta aynu intaa ka fahmayno, dhaqankeedana kala imaanayno, waxaynu dadka waa ka liidanaynaa, waana la iska keen ugaarsanaya, ama Israa'iil ha noqoto ama dal derisa ha noqoto ama dal kaleeto Islaam iyo Carabnimo isla sheeganayno ha noqote. Innaguna waa
Wasiir, aad baan kugu mahadcelinayaa. Qofkii u dambeeyey baan siinaynaa, kadibna barnaamijka soo xiranaynaa. Aad baan ugu mahadcelinaya dadka soo qayb galay. Axmed Ceegaag, haddii aad qabtid su'aal aan horey ambasadorka loo weydiin ama aan ka mid ahayn arrimihii, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan walaalaha The Daily Somal, waa salaamaya, waa ku salaamaya Mustafa, ambassadorka waa salaamaya isagana iyo dhammaan walaalaha meesha ku jira. Anigu de su'aasha aan qabo waxay tahay ambassadorka maadaama waa maqlaysaa soo maaha?
Axmed, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Ah, maasha Allah. Ambassadorka waa run ahaantii waxaa weeye ragga maaragtay diblomaasiga Soomaaliya maanta marka laga hadlayo dadka ugu firfircoon hadduusan ahayn ninka keliya ee maaragtay koowaad. Runtii waxyaabo badanna wuu bayaaniyey run ahaantii. Su-aasheedii waxay tahay sidanay u dhigan tahay. Maadaama dowladdii ay weak tahay, uuna sheegay mas'uuliyadda dowladdu inay saaran tahay, maamuladiina qaar ka mida maaragtay dastuuradooduba ay ku qoran yihiin maaragtay inay sidii daloo kale u dhaqmayaan, maxaa runtii ka saaran mas'uuliyadda maamulada? Taa waa gaar. Su-aasha kale oo dambe ugu dambeysa iyadana aan soo koobaya waxay tahay maamulka Waqooyi Bari ee maaragtay ee runtii maamulkan hadda go'ay xuduudda la ah, runtii dhibaatooyin badan baa uu kala kulmay maamulka, xasuuq.
Axmed, waa mahadsan tahay, laakiin Axmedow, xal hadda waxba inoo tari mayso inaynu farta isku fiifiiqno oo nidhaahno qole heblaaya, qole heblaaya waxaa ku samaysay. Maanta dhan waxaan ka hadlayey waxa weeyaan ummadaha horta dee colaado iyo dagaal sokeeye iyo wuu soo maraa. Innaga keliya maaha. Ummado maanta nolosha ugu fiican dunida ku haysta ayaa dagaalo colaadad sokeeye ay soo martay. Maraykanka ka mida, Yurub baa ka mida. Yurub waxay lahaan jirtay waxa la yidhaahdo the maxaa la yihahda 30 year religious war, 100 year religious war, awoodo siyaasadeed iyo waxaasaa la isku soo dilay, laakiin waa laga gudbay. Qabiilooyinku waa islayn jireen, ceelal bay isku layn jireen, gabar la faraxumeeye isku layn jireen, haddana waa ka gudbi jireen oo waa ka xaari jireen. Marka xabsi uguma jiri karo taariikhda iyo wixii taariikhdu haddaynu u macnayno wixii soo dhacay oo aynaan ku darin. Waxaa innaga mas'uuliyadina ka saaran tahay sidee ayaynu mustaqbalkeenna ku hagaajinaa. Mustaqbalkeenna waxaynu ku hagaajin karraa Dadka Soomaaliyeed oo wada noolaada oo sharaf yeesha oo horumar wada gaara. Taasna Hargeysa iyo Borama iyo Laascaano ma kala maarmaan, oo in isolation midna goonideeda uma horumari karo. Marka ama waan ku mashquuli karaa.